Barakaatu. Waa anigoo ah Sacdiye Xasan. Channelka aa naga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Kusoo dhawaada. Inta hore noola joogta waa mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkeena daawatana waxaa ka codsanaynaa inay channelka kusoo dhawaadaan, subscribe saaraan, gambaleelka furtaan, like-na saaraan videoga, insha Allah. Waxaa ogtihiin maalmahan waxaa wadnay cilmi baaris. Maantana waxaa soo qabtay walaashay Firdowso, Firdowso Design. Waxaa ku taqaanaan ciwaankaas, macnaha channelkaas. Firdowso, soo dhawaa.
Waan dhowahay. Asxaabtaadan waxaan leeyahay aada weyn ayay u mahadsan yihiin daawashada video ee daawan doona, insha Allah. Bay macan, waan ku dhowahay. Waa anigoo eh Fardowso Daayir, channelkeyguna yahay Fardowso Designer.
Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay sida aa nooga aqbashay codsiga. Waan kusoo dhaweyneynaa. Firdowso, cilmi baarisaa waday oo ku saabsaneed sababaha furiinka keena iyo wixii lagu xalin lahaa. Waxaa kusoo koobay ani markaan daraaseeyey kadib shan qodob oo aa isiraahdo shantan qodobaa furiinka keenta. Shanta qodob waxay kala yihiin macnaha labada qof inuu shaksiyadda qofka waxaa hoos imaanayo qofkan diintiisa ama jirooyin hadduu qabo, labada qof inay kala da-wen yihiin. Bal qodobkaas wax naga dheh.
Qodobka oo yani oo furiinka miya?
Wax ka dheh, haa. Macnaha waxaa sababi kara labadan qof inay labada oo macnaha da-dooda ay kala weyn tahay ama inay laba qabiil kasoo kala jeedaan, laakiin qof kamida qabiilkiisa uu arka inuu sareeyo, qofka kalena la yaso. Maxaa ka dhihi lahayd?
Okay, midaas yani furiinka maxay ahayd, maxaa keena miya ama?
Waxyaabaha sababay kamid tahay. Adi marka fikirkaaga qodobkaas inaa macnaha nala wadaagtid iyo wixii xal u noqon kara.
Okay, yani midaan koowaad oo ah qofka inuu ka da-weyn yahay waa samaho, inuu ka da-weyn yahay ama inuu xanuunsan yahay miya?
Jirooyin inuu qabo uu qofka kale ka qariyo.
Okay, horta ma fiicno. Midda koowaad inuu qofka hadduu jiro qabo, waxay doontaa noqoto, in uu qofkuu la nool yahay oo xaaskiisa inuu wax walbo oo yani kusoo siyaado ama wax walbo inuu u sheegto way fiican tahay. Aha, inuu ka qariyo dee maanta hadduu wax ka qariyo, beri ee baxtaa aananka kasoo maqasho, ma fiicno. Way jiraan, horena waa loo arkay. Maxay ahayd, maxaa lahaa, gabadha hadduu u sheego oo dhaho "Abaay, waa xanuunsanaysaan", xataa inay xataa dadaal sameyso ilaa qofkan, maxay ahayd, balxaalkiisa oo si xataa haa. Maanta maxaa jiro, maxay ahayd, xanuuno oo maxay ahayd qof kale oo garab kugu siin karin, laakiin hooyada iyo maxay ahayd iyo xaaskaada iyo walaal xataa ma hooya xaaskaada haa, yani maanta ay kusoo dhaweysanayaan oo haddaa u sheegtid oo dhadisaana ahay ninka, yani dumarka fiicanan ka hadlaa, ay soo dhaweysanayaan ninkooda, ay u dadaalayaan intuu xaalkasi ka noqonayo. Marka waxaan dhihi lahaa midda koowaad, ninka hadduu xanuunsan yahay ha u sheego, dulqaadkan hala muujiyo. Dulqaadka sembada samirka waxa la dhaho yani uu fiican yahay.
Maasha Allah. Ka waran marka labada qof ee qof kamida isku arka inuu qabiilkiisa sareeyo, qofka kalena la yaso?
Okay, horta hore qof yani horta hore qabiil, horta hadduu meesha imaado qofkan qabiilkiisa iyo qabiilkiisa, horta qabiil horta hore wax ma sheego. Muhiimadda waa ee labada qof ma arkino say isku fahmaan noloshooda, say isaga fahmaan waaye.
isfahmaan,
Qabiilkiyaa kaa sareeya iyo kana kaa sareeya, horta taas yani ma fiicno. Labada qofna shalay markay isguursanaayeen iskuma guursan qabiil qabiil iyo waxaas. Marka inay imaato, maxay horta qofka horta in qabiilkiisa la fiiriyo way fiican tahay, oo maxay ahayd qabiilba waxa loo soo dejiyey
Litacaaruf waa in laisku barto, laakiin maaha in laisku liido.
Ma aho in oo laisku liido qofka. Xataa hadduu maanta yani oo Soomaali kuleeyaho isku dhiig aad tihiin, hadduu hataa qabiil walba uu yahay, ma fiicno inaa u aragtid inuu qofkan kaa hooseeyo ama qofkan inuu kaa liito. Just qabiilku yahay maxaa fiirisaa wanaaga iyo wax walbaba ee dhinaca wanaagsan in laga qaato way fiican tahay. Qabiil qabiil ka sareeya ma jiro, qabiil qabiil ka weyna ma jiro.
Okay, alla kacabsiyaa lagu kala sareeyaa, lagu kala fiican yahay. Qodobka labaad wuxuu yahay, Firdowso, labada qof dhaqanka ama dabeecadaha shaksiyadda qofka, shaksiyadda qofku ahaa kii hore kanna inuu yahay, macnaha labada qofood dabeecadaha inay isku fahmi waayaan ama dhaqan xumo, diintiioo yaraata, balwad, qofkiioo muran iyo qaylo badan, gabadhiioo mar walba eray badan, taana way sababtaa. Marka qodobka maxaa ka leedahay?
Okay, dhinaca balwadda iyo dhinaca gabadha qaylinaysa miya?
Qaylada labada dhinacba, nimanka qaarna way muran badan yihiin, way qaylo badan yihiin, inkastoo qodobkaas dumarka ay u badan yihiin. Maxaa ku dhihi lahayd?
Okay, aniga waxaan dhihi lahaa dumarka oo maxay ahayd qaylinaayo oo nimankooda ku qaylinaayo ama ku buuqaayo inay iska joojiyaan, ma fiicno. Ninkan waa ninkaada.
Moo saa u xushmaysid, maxay ahayd, waa isagana kuu xushmeynayaa. Okay, maxay ahayd, ninkaad haddaa xushmaysid oo maxay ahayd xushmad gaara siisid, marka isagana wuu ku xushmeynayaa. Marka waxaan dhihi lahaa nimanka buuqi qeylada ha laga daayo. Markuu shaqada ka imaado, ya tartiib dee koobkiisa biyaha loo dhiibo, jawiga ha loo dejiyo, ma fahmino? Taasaa aan dhihi lahaa. Qaylo ma fiicno. Ninkiiyo maanta dhan dee abaay oo maqnaayo oo jiray magaaladii jiro, suuq ku maqnaa, ma ogtahay nimanka waxa xataa keento inay xaas labaad samaystaan? Aniga maxaan dhihi karaa guriga tore nimanka intaasoo noocay u kala baxaan, ma fahmin abaay? Okay, midda keenayso aniga waxaan dhihi karaa guriga ninka hadduu ku ogyahay nasteexo iyo naag ku qaylinaynin iyo raxmad hadduu ku ogyahay, ninkaas intuu shaqada joogo ayaa ku adkaanaysa.
Raxmad.
Uu dhaha hal mar maa gurigaadi Haa, maa tagtid.
Maa tagtid.
Marka laakiin albaabka markuu kasoo galo ninkii meeshuu dee waxaa laga yaabaa, maxay ahayd, in shaqada loogu soo buuqay, in dhibaato badan haysto, xanaaq marka ma fiicno.
Oo buuq laga
Haa, buuq laga horkeena ma fiicno.
Walahi waxaa arkaa hadda mararka qaar, ma aragtay?
Haddana dumarka, yani raggana hal midaan siin lahaa talo dadaasna way fiican tahay inay qaataan, Ilaahay ku kalifo. Marka maxay ahayd, Ilaahay ha ku dubo inay qaataan. Marka midda kale aan u sheegaya maxay tahay, weliga nin ragow dumarkaad waxaa bartay ha ka goonin, ma fahmino?
Waa haddii intuu awoodo waay.
Haa, okay, ragga qaar ah maxay ahayd dumarkooda maxay barayaan markay soo albaabka kasoo galaan oo kale, yani maxay wax yani xataa gabdhaha Soomaaliyeed oo u noqonayso faa-iido u noqonayso. Marka waa fiicanta wax in laiska faa-iido. Marka maxay ahayd, wiilka tiisaan u galaa, wiilka tiisaan ka bilaaba. Markuu wiilka yani imaado, albaabka kasoo galo, qaarkood yani markay albaabka kasoo galaan, "Hay, salaamu calaykum." Qaarkood, "Hi baby, hi seeta." Waxaa laga yaabaa islaan soo ku jirto, "Hi baby." Yani qofba siba uu yani uu u Salaamaa, ma fahmino?
Qofba si uu u salaamaa.
Marka maxay ahayd, gabadhaada isku day sidaa farxadda u siin jirta inaada ka goonin. Naagtaadana waxaa barto dhinac walba ha noqoto inaada ka goonin, haddee awoodaada tahay iyo dhinac kaleba hadee tahay, waxaa yani aa bartay ha ka goonin. Okay, dhinaca gabadhan haddaan ka hadlo, ninka waxaa laga yaabaa inuu shaqadii maanta kusoo buuqay, in shaqadii maxay ahayd waxyaalo badan ama shaqadaba qof joogo inay isku soo dagaaleen. Okay, gabadhii marka ninkan wuxuu baray unbay ka rabtaa, soo ma ogido? Qaar way jiraan gabdho wanaagsan, laakiin gabdhaha qaar marka midda wanaagsan aan soo qabsado, ninkan shalay wuxuu ku baray maxay ahayd, haddaa ka weysidoo kale inaad degnaan iyo aamusnaan, inaad ninkaada ula shaqaysid oo adigoo aamusan tartiib
Aa weydiisid waxaa isbedelka ku keenay.
Maya, tartiib inaad ka aamustid oo yaani ugu soo galay qofkii wuu xanaaqsan yahay, waxaa shalay ugu baratay dee salaantii iyo ama habsiintii wixii baa ka weysay, inaad degnaan iyo aamusnaan yaani la shaqaysid oo dee ula adeegtid. Hadhow kale dee markuu iska soo quweysto, iska soo nafiso oo iska casheeyo ama asoo TV iska fiirsanayo ama asoo iska faraxsan, inaad dhahdid, "Maanta yani maxaa kugu dhacay?" Se yani wax yani taasna yani waa la dhihi karaa reerkan way toosin kartaa.
Macnaha Isbedelaan kugu arkay.
Isbedela maanta kugu arkee Maxaa jira?
maxaa soo kordhay?
Qofkaas si deganuu kugu sheegaa iyo si macquul eh. Maanta waxaas ma jira, maanta shaqada kusoo yani qof iskusoo dhacna ama shaqada iga badneed, maanta waan daala markaa xafad imaanaya. Laakiin haddaa buuq ka horgeysid oo wixii oo dhan buuq ka dhigtid, noloshaas ma soconayso.
Okay, waa ku mahadsantahay Firdowsa fikradaada quruxda badan. Qodobka kaleeto saddexaad wuxuu yahay labada qof inay isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah. Nolosha qaaska ah waxay imaaneysaa in micnaha labada qof, qofba qofka kaleeto waxa uu qabo ama waxa uu rabay, wuxuu necab yahay inuusan u sheegin. In nadaafadii oo kaleeto labada qof ay isku fahmi waayaan oo qof kamida nadaafad dare ay jirto, laakiin qofka kaleeto uusan u sheegaynin, usoo gudbinaynin. Maxaa ka dhihi lahayd?
Oo nadaafadda xaggeeda oo okay, qofka shalay
Gabadhu waxaa laga yaabaa ama gabdho badan baa arkay inay ka cabanayaan nadaafad darro ragga dhankooda ku jirto, ayna ka cabsanayaan inay u sheegaan. Gabdhaha maxaa dhihi lahayd? Cagsiga sida kaleeto ragga ayagana dumarkooda saasoo kaleeto waxyaabaha inta ku arkaan aan u sheegaynin ee ka xishoonaya, ayagana maxaa dhihi lahayd?
Nadaafad darada, Tor aba Ilaahay dadka tor Ilaahay isku mid kama dhigin. Qofka markuu ninkan ragga markuu gabadha shukaansanayo wuu iska geejinayaa oo muxuu isdhahayaa dee maxay ahayd yani waxa shukaansle waaye, barafuunkii ugu dambeeyey, shaatiga ugu dambeeya lasoo xiranaa. Gabadhana sidii oo kale way isoo carfina dharkeeda ugu dambeeyey. Markii oo lis arko dee maxay ahayd oo meeshii oo laisku kulmo, Oo la sheekaysto oo la kala tago, qof walba xaafadiisu seexanaa, qof walba iskama haayo, war iskama haayo. Okay, noloshii runta imaatay, labadan qof mar walbaba iska soo ag muuqanaya. Horta hore muhiim maxaa ah mar walbana loo baahan yahay? Horta hore nadaafadda waa iimaanka barkiis. Nadaafad hadduu qofka lahayn ma fiicno. Okay, midda kow ragga ayaa weydiisay. Horta hore ragga, maxay ahayd, gabadha ka cabsanayso inay ninkeeda nadaafad daro ay ku aragtay, iyadana tahay qof aada u nadaafad badan, ani waxaan dhihi lahaa ha ka cabsanin ya u sheeg ha ninkaadi waa nolola kaaga dhexeyso, waa isguursateen, soo maaho? Inta ku dhac, inta ku dhac ma fiicin. Ninkaa nolola kaaga dhexeyso, waa isguursateen, soo maaho? U sheeg. Yani sida ugu sheegi kartid maxayba asagoo dee soo xanaaqsan marmar xaa jirto qofka xataa tusaale xataa waxa lagu tusiyaa, waxaa xataa movie oo kale u daar sile haddaa xataa live haddaad ugu sheegi karin xataa oo aad ka cabsanayso ya.
Sarbeeba ugu sheeg.
Sarbeeb ahaan filmaanaa jiro, wax oo yani oo laisku daaro qofkan aa ku fahansiin kartidaa jirto. Okay, mid haddaa sameyn weysid xataa in oo yani qaab inay ayada ay nadaafad badanta waa ii sheegtay inay xataa tusiso reaction qofka maxaa jirto asoo yani waxaana oo si kuu tusina oo sina kuu tusina oo reaction yani oo ku siinayo. Marka waxaan dhihi lahaa ka cabsanin, u sheeg. Nadaafad waa iimaanka barkeed. Marka nadaafad qofka hadduusan lahayna meesha isku dhaca ka imaanayo.
Isku dhac macnaha Jaceylkoodii aa yaraan kara.
Isku dhac. Jaceylka.
Taasaa waxay sababa in la isku dhaco.
Ha, in laisku dhaco jaceylka ayada qofkan. Hadday gabadha maxaa fiican markii la qabo iyo markii kalebo inay aada u nadaafad badan tahay. Okay, ninka maxay ahayd tiisana wiilka hadduu maxay ahayd gabadha dhinaceeda hadduu ka cabanayo inays nadaafad aysan lahayn uu inuu u sheegana horta ugu weyn. Hadda ka horaa maxay ahayd yani sheeko maxay ahayd yani qis ahaan maxaa dhacday, yani inta kama sheegaya qof dadkaas magacooda.
Maya, magaca qalad waaye.
intana kuma soo Xusaayaha maxaa dhacday oo kale, wiilka marka wiil aada u nadaafad badan ayuu ahaa saan maxay ahayd ku maqlay. Marka mar walbo markuu imaado gurigiisa xaaskiisan aad ay u jeclaa. Marka tusaale idinkana ka qaata, aad ay u jeclaa. Markuu xaafadda imaado kale muxuu sameyn jiray? Uu soo qubaysto, "Hay baby," yani gabadhan uura lahayd, "Hay saax baby, aan musqusha yani islaadna waayo inaa maxaa raba la qubaysatid camal." Markuu imaado kale musqusha isla jiren, way isla soo qubaysan jireen. Suu yani u markii dambe suu u tusiyo, Nadaafadda markuu imaado oo yani oo nadaafadaas oo tusiyo.
Suu u tusiyo macnaha nadaafadaas inay samayso.
Markii sidaasay u ahayd yani siduu ku barabo, maasha Allah, gabadhii siduu u rabay u noqotay. Marka waxaan dhihi lahaa wiilasha- markuu imaadaba soo baxsala qubaysanaysaan, yani waxyaalo badan uu asiga rabo uu tusin jiray.
Maasha Allah, waa caqli, waa siyaasad, maasha Allah. La qabsatay.
Ha moogta waxna ficilaa qofka lagu tusaa, waxna si kale. Fahmino? Marka inkastoo gabdhaheena Soomaaliyeed maasha Allah tani aada u nadaafad badan yihiin, laakiin shanta farood ma wada sino, Ilaahna isku mid kama dhigin. Waxaan ku dhihi lahaa gabadhaada si kale ku tusi, ama haddii kale lasoo fadhiiso, farxad u samee. Dumarka ilmaha maxaa laga jilicsiin soo mogid, si le farxad u sameynaysa u dhexgeli.
Maasha Allah, waa mahadsantahay Firdowso.
Insha Allah gabdhaheena Soomaaliyeed waxaan rajeynaa inay dee boorka iska jafaan ee ninka maxay ahayd aada ay isugu carfay. Nadaafadan haddii lagu qabo iyo haddiise lagu qabin Muhiim waaye.
waa muhiim mar walba.
Nadaafad la-aan reer xataa inuu xataa kusii dhisnaana uma maleynayo.
Sax.
Yeah.